Oo waxa weeyaan garab joogsada. Waa in taariikhiheennii waxa weeyaan aad soo xafidaan, taariikhdiina aad soo barataan intaanad madal tegin. Horta waa inaad waxaaga adu isku soo dibiridataa weeyaan, adoo cadaymahaagii wata. Hadda waxaa intan maalmahan dambe waxaa soo batay, waagii hore TikTok wuxuu furnaa uun cilmi ku salaysan baa hadda imatay. Waxaa loo baahan yahay inaad isku tabaabushaysataan taariikhdiina inagoo garanaya, inagoo waxa weeyaan cadeymihiina wata, aad la gorgortami kartaan dadka taariikhahoogiiyo waxoogii soo xafiday, taadana raba waxa weeyaan inay kaa aasaan, toodana ay soo saaraan. Inaad la gorgormi kartaa la rabaa. Teeda kale waxa weeyaan madal markaad ka gorgortamaysa ee meesha waxa weeyaan madal laga gorgortami karo, qofku Soomaalidu isagoona ku caayin oo ku caayayn buu hadal waxa weeyaan haddana ku gubaya, kusoo hoos dhigaya. Ciisihii markii hadal uu gubaya lasoo hoos dhiga, caybay ku jawaabayaan si cilmiyeysan. Isaguna hadal yar oo waxa weeyaan iska tuumba raaca odhan maayo, halkan buu hooyadaa was buu leeyahay. Nin weyne hooyadaa waslana waa ceeb weeyaan. Marka ilmaadeerayaalow, madalaha aan ka doodayna eed waxa weeyaan ka gorgortamaysaan, rag adag oo sidaa Ankar ah, rag adag oo sidaa Ankar ah. Qorigan bareemka la yidhahdo sida caadiga ilaa sagaal qof baa waxa weeyaan loo xil saaraa. Haddana waxa weeyaan mid baa waxa weeyaan isku dubirida oo waxa weeyaan dee shaxda dejiya. Markaa saddex xagalkaas isku dubiridaheedii guud waa adiga weeyaan. Waxa weeyaan adigaana shaxda dejinaya, adigaana arrimaha qadiyadda iyo waxaa ciddii waxa weeyaan kula galab gari karta iyo mataqaanaayey madal kaala gorgortami kartaba meeshaas la tegi kara. Hawshaas si guud saddex xagalka cidna ha ku hadlayn. Korjoogaheeda guud ahaw, abaanduulaha guud ee waxa weeyaan afkaa reerka ku hadli karana waa tahay.
Aad iyo aad.
Nima yahow Ciisena aynu isku tabaabushaysanno taariikhdeenna inagoo garanayna. Intaanad madal tegin taariikhdaada adig waxaa hadda imika maalmahan ayna haystaan waxaan shurunshuurka ah. Waxaad arkaysaa ilmo yaroon diraba kala garanayn oo isku dhex tuuraya. Waxaa liya wuxuu ka hadlaya qabaleega sagaalaad Rooblaa guddoomiye kaa buu dhaafin leeyahay, madalna dad baan la doodayaa buu leeyahay. Waa laga tirsanaya wixii oo waxa weeyaan caadi baa looga dhalaansanaya. Waxaasoo kale ee isku dhex tuuraya isqarxiska wadana waxa weeyaan waa inaan soo dejinnaa. Markaad aragtaan qof wax hadli kara oo madal ka gorgortami kara, markuu qolka soo galo, soo deg dhammaantiin wada qora. Qofkaad aragtaan inuu jilicsan yahay oo nicniclaynayo, waar soo deg, soo deg waryaa, waa inaad wada dhahdaan ood soo dejisaan. Hadalkana waa niiga baxayaa. Waa ninka aan karna waxaan kuleeyahay inaad hore u soco.
Maxamed soo qabta anaa uga tegay inanka Maxamed soo qabtay.
War Waan soo gabagabeynayaa.
Ninkaas.
Maanta liil baad sheekeynayseen, gabagaba iyo weedhaas la dhaaftay gabadhaaba la waa waqti dambe u tahay. Asma Qaran ha hadasho.
Waay, waan uga tanaasulayaa gabadhaas oo hal erey baan dhahayaa. Weli isma arkabay, xageen ku jiraa? May maqlaysaa?
Ku soco, ku soco. Annaga ku arkana, ku soco.
Way khadkaa iga booday. War waxa weeye qofka haldoorkaa waa inuu sidaa u hadlaa. Waxa weeye hadda day Ciisow, nin Ciise oo bari ka soo jeeda haddaad aragtaan oo inagani sheeganaya, waa isagaad leedihiin. Hadda maalin waxaa dhacday inaan Xigmaawi meelaan ku qabsano oo dhan waryaa hadda Ciisada ista inta soo fadhi soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi: "Day, adigu Ciise ma tihid." Tolkay reer Jabuuti halka hoose yimaadeen, Faransiis baa ku sheekaystay baqlifios, ninkan waa ya, ninkan waa walaal, maaha Ciise. Weybay soo dhejiyeen ma inaan Ciise ahayn. Daaroodkii baa yidhi: "Waryaa, ninku waa Ciise dee Ciisow, xageed ninka u wadaan?" Waa inaad wax fahantaan. Marka qofka Ciise hadduu nidhaho awowgiin la janneeya Ciise waraabow, inaad ka hanaaqdiin maaha. Ninku inaad erkiin markuu qorayo waa inaad ka fogaataan. Nimankii Daaroodka ayaa "War ninka nin inaad ermaadan Ciise ahayn." War ninku waa Daaroodkii baa qayliyey. Haa, gabadhaas way joogtay, ninkaa waa joogay, ninkii gifti baa la diray. Anigu dad ma yihi tuugsada. Waxaa la yidhi gifti ha lagu hadlo. Nin Daarooda qolka wuxuu yidhi hoos luuqu igu soo qoray, aw anaa nimankan dhulka taagay, adu ku soco buu yidhi. Marka cay meesha may oolin, keliya ninkii Xigmaa wuxuu dhahay Ciise Jabuuti unbay degan, cid meel kale male. Markaasaan ku yidhi: "War annagu waanu badan nahnay, Caashacadda annagaa joogna, Geerisa annagaa joogna." Gaarisa iyo Geerisa labay kala tahay Ciisow. Waqooyi meel Geerisa la yidhaha jirtaa, Gaarisa Ogaadeenkaa dega, Geerisana Ciisaa dega. Waqooyi bay ku taallaa, Somaliland bay ku taallaa. Mid baa ii soo qortay Caashacaddo alla waa gabadh dariskaygu u malaynayay, maaha ninkan Ciise tuura. Waaba laiga tuurayba ninkii, waa lisoo celiyey markii dambe. Marka Ciisow, ilma adeerayaalow.
Ayaan u malaynaya gabadhan walaashay hadlaysa.
Garyaqaana uu kaadi.
Waa Sacad.
Garyaqaanow, garyaqaanow, dee waa waxay waar garyaqaan qabta. War habkee muud loo saari karaa ninka qolka iskale?
Waan joogaa dee.
Ha muudka qabta.
Waan joogaa dee,
Waxbaa kaa dhex sheekeynaya.
Marka waxa weeye commenti kudhiigluu waa inay yimaadaan, waa inaad dhahdaan qofkaasi waa Ciise. Hadduu bari ka soo jeedayo iyo hadduu galbeed ka soo jeedayo, hadduu Wajeer ka yimid iyo hadduu Baraxley ka yimid xagga Mudugta, nimankan Habargidirta iyo Ciise Maxamuudka ay degaan, wax kaa galay ma jiro. Qofku hadduu ku yidhaaho Ciisaan ahay, halkaasaa looga baxayaa. Dadka waxaan usoo noqonayaa la dhalay, waxba kaama gelin waxa ku dhalay. Qofka hooye iyo dadka adiga ku dhalan baa abti ku ah. Laakiin markaad adigu tahay nin Ciisaa, awowgaa baad ku aftirsanaysaa. Waa sidaa. Ree abtigaana caayi maysid, laakiin waa lagu goosanaysaa. Abtigaa maaha kan Qorilugud jooga, abtigaa waa kan gurigaaga dhex jooga weye ee hooyadaa la dhashay. Marka waxa weeye Samatar maanta laga bilaaba ninkaasi Jabuuti oo dhan baad u daynaysaan, isagaa magacyadii kala garanaya. Waa in Jabuuti haddii la weydiiyo Ismaaciil Cumar Geelaan ka aqaanaa. War Ismaaciil dhaafini oo baa lagu yidhi, waan dhaafin kari waaye. Marka waxa weeye waqooyi markay
War raggu hadalka waa dhameeyey, waa hadalka ha ku tumane oo ha ku noqon.
Kaadi dee Guuleedow.
Dee gabadha si hadalka ha hadasho, waqti dambe u tahay.
Waa kan maanta dhan inaadeer maanta dhan
Soo dhigay guulada u kaadi, waxba yaa la iska raadsanaya, soo dhigay.
War aan karow raggii aan karow daadinayaa qofkii hadla. Waxa weeye raallow inaadeer Guuleedow lagu soo celinayaa ankar weeye. Waxa weeye inaadeer waa inii soo gabagabeynayaa. Asmaa hadlaysa, laakiin waxaan iigu soo gabagabeynayaa Samatar Jabuuti haddii lasoo hadal qaadaba Samatarow baad raadinaysaan. Haddii galbeedka City lasoo hadal qaadana ninkaa ogaaskaad u daynaysaan ankar. Hadday Mudug iyo bari iyo aaggan iyo Soomaaliya hadday noqotona, anigaa walaal dhuldhul nii aqaana, ninkaa garyaqaan waqooyin isku keentaay ilaa bari, xitaa anigii fogoy ilaa waxaad geysaan meeshii maxay ahayd, Bay iyo Bakool, meeshaad doontaan. Haddaaba saan ila kacday ilaa bari ilaa Mudug aniga igu daaya. Anaa faqishin iyo nimankan anaaba aqaana Jareer Weyne, cidduu doona hadduu kasoo jeedo, Raxan Weyn, Shanshi, Fiqishini, Digil iyo Mirifle, nimankan Bay iyo Bakool dega, Baraxley, Mudug, Habargidir, Sacad Saciid, Cayr, ciday doonta Hawiyaha ka noqoto annagaa naqaana. Markaa kor uga baa waxaas nin adeero ku socda. Ninkaasna City u daaya, ninkaana Jabuuti u daaya, garyaqaan waqooyi u daaya, anna waqooyiya bari igu daaya. Arrinku waa sidaa, saas ku celinya in adeer. Wasalaamu calaykum. Ciisow, Ciise waraabaa tiine sadkeeyaniyo.
Waan idin salaamaya, wax yar baan koobaya, wax yar, anu wax yar baan dardaaran idin odhanayaa oo iyo fariinaan idiin sido waan idiin sheegayaa.
Gabadha ka yar horeysa Asmay hadal. Gabadha maxaad u yarkaadi? Gabadh baa in badan dhex fadhiday. Asmay, soo bax.
2 minute waxaan hadlayaa, hal minute baa isii, hal minute.
Maya, gelin bay fadhidaa inaad ugu yarkaadi gabadhaan ixtiraamna ugu yarkaadi. Soo bax Asmay, adeer, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horta waan salaamay. Maxaa loo tuuray Geeldoon? Hala soo celiyo. Horta waa run, qofka maad aragtay biniaadanka sidaa uu maad aragtay inaad kasoo wada dhawaajiseen. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Anu cayda ma yaqaani, meeg ma qaadan yaqaani oo cay ah, laakiin markay taariikh ay tahay iyo dood taariikh cilmiyeysan ay tahay, dee cid uma daba fadhiisanayna. Annaga awoyaasheen baa dadkii calanka soo sameeyey ahaa, usoo halgamay. Aabahayba aniga ii dhigay, aniga ahaan markaan iiga sheekeynay, ani aabahay baa ii dhigay taariikhda Diridhaba ilaa iyo maad aragteen City ilaa galbeedka. Marka cidba uma daba fadhiisanay. Dadka qaar waxaa jira Ciise annaga naga mid ah oo waxaa jira maad aragteen taariikhdii inuu yaqaano uu perfect maanta oo leel ku xiijinaya. Waa sidaa uu sheegay. Commentigana hadduu doono markaad hadlaysidba kusoo hoos dhigayo kule qofka waa beenteeda lasoo dejiyo, ma fahantay? Marka aniga waxaan leeyahay dumarkana ha ka reebinaya maad aragtay inay dumar ragga wax badan ka garanayaa jiro oo maad aragtay inay la qaybsan karaa meel ay raggu ka hadlayaan dumarkama hadashana iska daaya. Generationka iminka 25 baan ku jirna, annagana meegaa noola qaybiyo. Markay tahay de markay cilmi tahay, naagee nin ma kala lahaa. Taariikhdana soo jireenka annaga awoyaashin baa halgamayaa lahaa. Xitaa dardaarankii Ogaas Xasan uu yidhi qaar buuga ku qoran baanu haynaa. Marka anigo annagana na siiya qaarkeena oo ha isku qaybina baasha isku soo koobinaye. Waanu dhegeysanayna, waanu ixtiraamaynaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaadana waan haysanaaye, laakiin baasha noo yar kala qaybiya intaasaa nagaga xidhayaa.
Waa si fiican adeer, si fiican, si fiican.
Yani hoosta kusoo qoraya, maxaa la idhahdaa, Samatara Faransiiska kuma hadlo. Waxaan kuu sheegayaa, Faransiis annagu lama sheekaysanayno.
Iska soo qaada magacaaga, Maxamed oo hadal inaad raallahu intaasan.
Laandheere Samatar, annagu Faransiis baa meesha jooga la hadlayna.
Wuxuu ku leeyahay "Il parlait pas en français" buu soo qorayaa.
Waan idin salaamay.
Waxaa kale waxaan
Faransiis baa dhulka ka erina. Maxamed oo ku soco.
Waxaan bay saa u daadin.
Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ciisow, rag baa tihiin adag oo dhulkiisa iyo qadiyadiisa iyo dadkiisa difaacda. Anigu afka Oromada iyo Hereriga iyo Axmaarigaba waan ku hadlaa. Waanan duuliyaayo qadiyadan Oromada ay doonaysa dhulka Soomaaliyeed inay ku qaadataan difaacaa. Taasi waa taas. Anigu xalay toole iyo ilaa maalmahan bulshaad ogtihiin, Oromo way xuskii xafladii weyneyd ee xeerka beesha Ciise weyne way ka hinaastay. Dagaal bay social media ka bilaabeen iyo Dirdhababa, saad ogtihiin. Marka Oromo waxay xalay kusoo gebagabaysay: Ciise afna kulama dagaalami naqaano, isma af naqaano. Raggii Dirdhaba deganaaye afka Soomaaliga yaqiinaynana, Ciise Dirdhaba aan ku wada dhalannay, waan hebel iyo hebel bas innagii kuwa wax wada cuni jirray, seen waan kari weynay. Marka waxaanu yeela bay dhaheen Ciise inuu la doodo Jaarso iyo Akishaanu u diray bay dhaheen. Ragga af Soomaaliga yaqaana ayaanu u diray. Taasaan qadiyadii saare ee Oromay ka seexday bay dhaheen, saasay kusoo gebagabeeyeen. Nin haddaad aragto qadiyadda Dirdhaba duulinaya oo ama Jaarsaha ama Akishaha, ogaada Oroma ka dambayso. Markaas Gurgurada dhinaca saare baa layidhi, Gurguriyo Ciise aan iska horgeyno. Labadaas qolana inoo matesho, iyagoo afkoodii af Oromo ku hadlayo Soomaaliya oo dir iska dhigaya hayna difaacaan. Sidaan baa wax ku difaacan karaa.
Gabadhaa soo qabo, gabadhaa Doobiro soo qabo, garyaqaanow Ankarow soo qabo gabadhaa Doobiro.
Yaa soo qabtaa?
Inaan idinla wadaago. Marka waad
Doobiro Gurgure ma hoosta joogta, soo qabo.
Samatar waad arkayseen, Samatar kolkuu magac dhabay inuu ninkii idinla dooday uu ka booday meesha. Sidaa ula haysto waa intaasaan rabay inaan idin sheego. Billahi towfiiq.
Sheegeen Maxamed oo xitaa u sax waa ninkii nin soo
War salaamu calaykum. War ii daay hadalka aniga hadlaya.
Waaya aba guule soo
Iweyne aniga iweyne garyaqaano. Caawana waan garnaqsanayaa. Waad ujeedaa waxa meesha ka socda. Maxay tahay? Waan duulinaynaa iyo dadkan hoosta laga tuuraya lacay ilaa waalidadooda loo dhaafayo. Meeshan dee adeer waxaa loo soo wada golaa nin walba afkaartiisii iyo fikirkiisii iyo wax talo uu beeshi iyo qowmiyadba uu hayuu kusoo kordhinayaa oo nin walba shaqaal laysku dirayaa. Meesha ma innagaa ishabar wacdo oo saddexdiinaa rag ee halkan ka hadlaya ismagacaabay uma cid kale kama hadli karta miya qadiyadda?
Karaa walaalo, laga hadli kara xaaji anu dee.
Sababtee hadda pourquoi?
Geldoonow, yaa kuu diiday inaadeer?
Adiga xalay baad i caydo iyo imaadan raaligelin, hooyaday baad ii dhaaftay aniga meesha.
Waa soo ku raali geliyey. War niyo ninkan muxuu la gocanaya?
Imaadan raaligelin uqdad may ani ima hayso imikadan adiga ay tuuray ima haysaan uqdad.
Hadda taleefon baaban ku hadlaya, goormaan ku arkay?
De iyaa i tuuray waaye, iyaa meesha mudaraad
War raalli haw, raalli haw.
Waar cidba kumay tuurine.
War yaa Ilaahay yaqaano, waa niyo ninkan muxuu xanuunsan yahay.
Intaad ahay miidka yar.
Maya, Ankara u deji, u deji, Ankara u deji, u deji. War raalli haw.